Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan ka salaamayaa marka hore dhammaan bahda Sirta Media. Waxaan idin leeyahay guuleysta. Marka hore wararkiinu waa warar sugan, waa warar aan aada ula socdo shaksiyan anigu Caasho ahaan. Magacaygu waa Caasho Saleebaan, waxaan ku magac dheeray Caasho Africa. Waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Marka waxaan la hadlayaa rabaa, waxaan rabaa inaan la hadlo maanta shacabka reer Muqdisho iyo midowda musharaxiinta. Waxaan leeyahay weli waxba maydaan qaban, waxna iska maydaan celin. Heeryada gumaysuguna waa idin saaran tahay, waana idin saarnaanaysaa ilaa iyo oo sidan iminka aan sheegi doono ay yeeshaan. Muxuu ahaa horjooge hogaamiye kooxeed Farmaajo halgankiisa argoosiga ah xilligu bilaabay waa markuu sidaababa kursiga ugu fadhiistay. Wuxuu ka bilaabay ganacsiga, inuu ololiyo, qarxiyo Bakaaraha iyo ganacsatada. Baaskooladley ayuu ka bilaabay iyo bajaajlayaashii. Wuxuu ka bilaabay saraakiishii in la laayo. Wuxuu ka bilaabay dadkii hor Ilaahay dariiqyada u xaadhayay inuu qarxiyo. Wuxuu ka bilaabay inuu madaxdii Muqdisho dhulka la dhaco, u bahdilo, guryahoodana ku doonto. Wuxuu ka bilaabay iminkana inuu laayaba saraakiilshii Muqdisho, inuu laayo, uu maaragtay ku dilo baaskooley ama maxaa qarsoodi, dil qarsoodiya uu dilo ayuu iminkana wadaa. Haddana wuxuu bilaabay, maxaa dhalay, inuu magaalada gudaheedaba ka dagaalamo. Ma garateen? Haddaba tan iyo maalintii uu qabsaday waa dhimanayseen Hawiyow, reer Xamaro, waa dhimanayseen, waa madhanayseen. Daqiiqad ninka kan haddaad dib u dhigtaan, daqiiqad haddaad dib u dhigtaan, bar baa maqan, rag baa maqan, dad baa maqan. Waxaan leeyahay anigu ragga maqane iminkana uu u marmarsoonayo Saadiq John iyo waxan iyo waxan waa meel soke. Nimanka uu doonayo one iyo two inuu mar wada dilo ama inuu mar midba mar dilo waa Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma garatay? Sheekh Shariif iyo waa mar dambe, iyo Xasan Cali Khayre iyagu waa mar dambe, laakiin labada nina miiska u saarani waa labadaa nin. Ma garateen? Xamarna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa uu labadaa nin ama dilo ama midkood dilo, heedhe, inaanu ka baxayn kana tegayn isna casilayn. Ma garateen? Haddaaba hanjabaadiis hor leh ayuuba bilaabay haddan. Haddaba haddaa kolleyba dhimanaysiin oo boqol boqol dhimanaysiin, ma waxaa garan weydeen? Waar hal mar, hal mar shan inan oo yaryar eedhe laba arrimood inay yeeshaan. Labadaba anigu labaan ku talina inay yeeshaan laba arrimood mid uun. Inaad 10, kolleyba waa dhimanaysaan, ee 10 inanoo Hawiye ah, heedhe, cid kastaba ha aadan, istakfirullah, reer Xamara, cid kastaba ha aadaane, 10 wiil oo reer Xamara in maxaa dhahdaye in miino lagu xidho oy ismiineeyaan. 10-kaa wiilna reerkooda iyo ubadkooda iyo waalidiintooda, mustaqbalkooda, reerkooda in dowladdu in maxaa dhahdaye ay bulshaweynta reer Muqdisho damaanad qaadaan. 10-kaa wiil inay isku hareereeyaan, maxaa dhahdaye, madaxtooyada daf yidhaahdaanoo ay dhulkuba la go'o, halkaa ay isku qarxiyaan. Taas waa mid. Ta kalena waxa weeye, waxba marba hebel baa halkaa soo degay, halkan haddana soo degay, haddana Afaridood wuxuu soo degay afarti Dhagax Tur agtiisa, haddana guriga Ummadda agteeda, haddana waxay soo degeen muxuaha Sayidka iskoyska dabkay soo degeen, haddana xaggan iyo Horwadaag bay kasoo wareegeen, way soo durkayaan. Waxaasoo dhan maxaa sugaysaan oo u kaadkaadinaysaan? Bal waxaad sugaysaan oo u kaadinaysaan soo inuu marba mid sii galaafto, soo maaha? Inuu marba mid qaraxyo sii qaraxyada yaa wada? Yaa wada qaraxyada? Qaraxyada yaa wadaa? Iisha Al-Shabaab waxay lacag ku qaadataa. Wuxuu yidhi Al-Shabaab, anigu waan qarxinaya, anaa hawshayda wata eh, idinku sheegasho ii sheegta un. Sheegashada ay sheeganayaan ayay Al-Shabaabna ku qaadataa.
Intaa oo lacaga, intaa oo milyan oo dollar ayay kaga qaadaan, muxuu ahaa, milyano lacagay kaga qaadaan horjoogi Farmaajo, hogaamiye kooxeed Farmaajo, intaasoo lacagay kaga qaadaan. Farmaajona go-aan buu qaatay inuu qarxiyo. Qarxiyaasha isagaa wata iyo Fahad, wax kale meesha uma joogo. Inuu qarxiyo wax dadka uu doonayo inuu qarxiyo, meeluhu doonayo inuu baabi'iyo, niyadda dadka inuu qarxiyo, shacabka inuu qarxiyo, saraakiisha inuu qarxiyo, maxaan dhahdaa, indheergaradka inuu qarxiyo, cid walba inuu qarxiyo ayuu isaga go-aankiisu yahay oo aanu waxba ka tegin. Al-Shabaabna marka qaraxu sidaa u dhaco inay sheegato, inta sheegashada ay sheeganaysana intaasoo milyan oo lacaga inay kaga qaado Farmaajo. Marka qaraxyadan Al-Shabaab ha ku shaabadaynina, Shabaab shaqo kuma leh. Sheekada waxaa wadataa Farmaajo wataa. Ee Farmaajo bal ama isku qarxiyo oo 10 inan u miineeya oo damaanadooda a qaadaan mustaqbalka reerahooda iyo ubadkooda, bal ama maxaa dhahday hal mar soo durkiin oo marna xaggana kaga soo dhicina, marna xaggana waxbaan eeganayo, waxbaa la fiirinaya iyo daaraha, daara dheri waa la dhisan, de waa la dhisan. Hal mar ha loo galo, hal mar ha loo galo. Carkee car car waa ninka u geli karaa. War xiniyaha ma haysaan, ma haysaan xiniyaha. War warka war ama sidaa yeela reer Xamarow, ama sidaa yeela ama ha idinku socdo gumaadku. Intaasaan anigu idin leeyahay, intaa baan idin leeyahay. Idinkana waxaan idinku codsanaya warkaygaas oo dhan inaad gaarsiisaan reer Muqdisho. Waana idin salaamaya. Waxaan iloobay macnaha marka ninkaa loo dhaco ee la qabto nolosha, horta ninkaa ama ha la isku qarxiyo ama ha loo qaflad ha lagu qabto, ha loogu daatee sidii Siyaad Barre ha loo daato, qaflad ha lagu qabto ama ha la qarxiye, waa in nolol lagu qabtaa. Walaa heeg baa loo diraa, walaa aabaheed. Waa in Muqdisho dhexdeeda maxkamad lasoo saaraa sidii Fircoon, aqal yaroo quraarada, qol yaroo quraarada inta la geliyo waa in halkaa laga daawadaa. Intaana iigu daro, ii raaciyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waayo hadalkii baan kale iloobaya, waa cadhaysnahaye. Waayo ninkani dad buu galaaftay, wuxuu doonayaa in la saamaxo, wuxuu doonaya, wuxuu ku fekerayaa caqli xumaantiisa inuu iska baxo isagoo labeentii Muqdisho isagoo qaba, labeentii Muqdisho isagoo qabuu rabaa inuu iska baxo. Rag buu qabaa, rag buu qabaa, reero dhan buu qabaa, qabiilooyin dhan buu qabaa, dad iska dhan buu qabaa, magac buu qabaa, dad buu sumcadoodii iyo magacoodii iyo noloshii adduunyaba ka galaaftay uu u qoonsaday. Ilaa haddana qaar kale maskaxda uu kusii fikerayaa inuu, maxaa dhahdaye, uu dabka saaro, aakhira ugu tuuro. Ma garateen? Hala qabto ninkaas, hala qabto, hala xisaabiyo, hala xisaabiyo. Sidii Fircoon aqal yaroo quraarada hala geliyo, halkaa ha lagala socdo. Ay hala qabto ninkaas. Isugu ka xidhiidhiya warka edo, waan yar kale iloobe, ii xidhiidhiya saddexdaa kilib. Aan isukii sheegay, magacaygu waa Caasho Saleemaan, loo yaqaano Caasho Africa. Waxaan ahay gabadh u dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka ragga Togdheer, Burco. Jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka ku nool baan ahay, laakiin taageerayaasha dee walaaladayaanu nahay. Aada iyo aad baan idinta ayaan walaaladayo af iyo adibba ugu hiilinaynaa dhinac kastaba, iyo hadday sanduuq dhaqaalo noqoto, dhinac kastaba waanu ku taageeraynaa walaaladayo Muqdisho. Waanaan jecel lahay, waanaan isjecel lahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Sidaa darteed walaalo igu caawiya lambarka Qoorqoor, insha Allah biidnillaahi kariim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadan mubaarak. Sirta Media, saxafiyiinta sharafta leh, saxaafadda madaxa bannaan oo keligistaliska ka soo horjeedo, waa salaamantiin. Waxaan idinkala soo hadlaa magaalada London, dalka UK, Ingiriiska. Waxaan leeyahay waxaa waaye tilaabadii ugu dambeydaa noo hartay in aan Farmaajo keligistaliska iska xoreyno. Wax yaraa noo haray. Baarlamaanka wuxuu suubiyaan arki doonaa, asaga iyo ninka uu ku shaqaysto oo Mursal la dhaho. Insha Allah waxaasoo dhan waan ka wada raaynaynaa kulligeen, waan iswada raacsannahay annagoo reer Muqdisho ah. Ilaahay keligistalis wuu naga qabtay, wuuna nagu caawinayaa inuu naga qabto. Alxamdulilah, guulaan usoo dhownahay.
Farmaajo waxa waaye madaxweyne qabiiliista ah waaye. Mar walba wuxuu ka hadlaa qarandumis iyo shisheeye u shaqaystayaal inay yihiin mucaaradka. Waxaas waa wax beena, wax kama jiraan, waa dacaayad, waa gaashaan uu asaga rabo inuu ku gaashaanto. Annaga laakiin ma nihin dad aqli aanan lahayn iyo garaad iyo fahm aanan lahayn. Wax walba uu suubinayo waan ognahay, laakiin waan ka xishoonaynaa oo waan ka aamusnayn, waana u sabraynay, dowladnimona waan ilaalinaynay markii sharci uu dowladda ku ahaa. Hadda laakiin sharcigiisii wuu dhammaaday oo 4ta sano ahayd. Dowladnimo kuma jooga meesha ee wuxuu rabaa tartiib iyo boojees inuu ma arkinoo iyo sharci daro uu ku noqdo madaxweyne 2 sano meesha sii fadhiyo, labadaas sanona uu xididadiisa dhulka si fiican ugu aasto si oo 20 sano iyo ka badan uu meesha usii fadhiyo. Qabiilaystu wuxuu ku yahay Cabdirashiid Janan, annagoo og wuxuu yahay iyo wuxuu suubiyey iyo dagaalkii oo ma arkino oo kula galay ciidankeena Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, oo dhibaatooyinka ugu geystay asagoo Kenya ma arkinoo kasoo dagaalamaya oo Kenya ayna caawinaydo. Waxaan ogahay inuu ahaa nin ka cararay xabsi guri ay ku haysteen Farmaajo iyo kooxdiisa oo laga raadinaya adduunka, booliska adduunka inay raadinayeen Interpol. Haddana qabiil camal oo hoos heshiis ula galay, wuu soo kaxaystay Muqdisho, boqortooyaduu soo wuxuu soo seexiyey, madaxtooyaduu soo seexiyey. Marka Cabdirashiid Janan wax dembiya uu leeyahay male, dembigii oo dhan waa laga safeeyey, waana nin oo isku qabiil ay yihiin. Saadiq John wuxuu yidhi: aniga magaaladayda Muqdisho iyo shacabkayga ma rabi in oo khalalaaso iyo dhibaatooyin ay ku dhacaan, saas darteed waxaan joojinaa muddo kordhintan sharci darada ah. Waan joojiyey, mana soconaydo oo ma hirgelaydo. Saas markuu yidhi xilkaa laga qaaday, kabacdina ciidanaa loo soo dirsaday oo si oo loo soo qabto ama loo dilo. Alxamdulilah, mucaaradka iyo reer Muqdisho si fiicanay u difaaceen ninkii ayaka u horkacay difaaca. Marka Cabdirashiid Janan waxa waaye waa nin wadani ah oo fiican. Saadiq Johnna waxa waaye nin qaran dumis ah oo dembiilaa. Farmaajo saasuu wax u arkaa. Farmaajo waa ninkii Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya. Farmaajo waa ninkii wasiirka arrimaha dabadda Axmed Ciise Cawad shaqada uga ceeriyey markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu la soo hadlay. Sababta shaqada looga ceeriyena oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo shaqada uga ceeriyey wasiirkeenii arrimaha dabadda oo Soomaaliya waxa waaye in uu yidhi dowladda Etoobiya iyo Tigreyga oo isdagaalamayeen xilligaas, dagaalka ha joojiyaan, wadahadal ha ku dhammeeyaan wixii ayaga u dhexeeya oo dhib ah. Intaas bes uu Abiy Axmed uga xanaaqay. Marka Farmaajo la soo hadlay oo nin uu gumaysto ama uu ku shaqaysto uu yahay, wuxuuna yidhi ilaa iyo ilaaba hadda shaqada ka buri ninkaas, hana i raaligeliyo. Waxaa laga rabay inuu Etoobiya taageero, uu dhaho iska celiya Tigreega. Saasaa laga rabay inuu dhaho, uu yidhi Abiy Axmed. Mana uusan dhihin ee wuxuu yidhi heshiiya oo wadahadal ku dhammeeya intaad dagaalami lahaydeen. Intaas bes aa shaqada looga ceeriyey wasiirkii arrimaha dibadda oo Farmaaja ka ceeriyey. Sababta uga ceeriyena waa Abiy Axmed dartiis oo soo amray Farmaajo oo yidhi ka buri shaqada ninkaas wasiirka arrimaha dibadda. Taas waxay caddaynee shisheeye u shaqeeye qofkuu yahay, qarandumis qofkuu yahay, keligistalis qofkuu yahay. Waddankeenna 4tii sanaba waxaa laga qaban jiray doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Asaga hadda waatan dhibaatadu wado, waa loo wada jeedaa, dadka dhan waa u jeedaan inta dhibaato iyo qarax iyo qax iyo dhib uu Soomaaliya gaarsiiyey. Wax la iloo waayo ma laho. 30 sano ka bacdi kana noo yimid, wixii 30 sano ka hor aan soo dhaafnay oo rabay dib inuu noogu celiyo. Laakiin alxamdulilah, tillaabadii noogu dambeydaa hartay. Madaxtooyadu waa lagu hareersan yahay, jid kasta oo Muqdisho waa noo xiran yahay. Wax qaraxa oo Muqdisho usoo gudbi kara hadda maba jiraba.
Muqdisho amnigeeda waxaaba heestaanba mucaaradka iyo ciidamada xaqudirarka keligistaliska la dagaalamayaasha. Ilaahay ha guul siiyo. Marka hadda wakhtigiis way dhammaatay, alxamdulilah. Tilaabadii noogu dambeeda hartay wayna dhammaatay. Sirta Media, saxaafadda sirta soo gudbido oo aan taageersanahay oo madaxa bannaan aad tihdiin, guul sii wada horumarkaad waddaan. Ilaahay horumar kaleeta idinkugu daro, waana idin taageersanahay saaxiibaday. Salaamu calaykum, waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum bacda Sirta Media, waan idin salaamayaa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha gobolka Banaadir. Aniga waxaan deganahay degmada Hodan oo ah sida ba'an looga soo qaxayo, maato iyo caruur iyo naago aan nahay. Marka waxaan aan ahay aniga hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan yani ku gowaabinayaa Golaha Badbaado Qaran, ciidamada qalabka sida kulli. Waxaan u sheegayaa digtaatoorigaas in layska qabto oona war dambe iyo sir dambe laga yeelin oo layska qabto. Walaalow, waxaana qaxiyey waa marka hore Mareexaanay ahaayeen oo ahayd Maxamed Siyaad Barre, haddana wiilkuu adeerka u yahay. Marka waxaan idin leeyahay ha aaminina, ha layska baxsho ayadoon dagaal la gelin oon madaafiic laysku tuurin. Ninkaas waa qaban karaan, waa ka awood badan yihiin, ha iska qabtaano. Mar dambana yay ka yeelin war dambe iyo yacni waan waan dambe. Waa beentiis, maalinba beenuu ku baxsanayaa, maalinba walaxuu sheegayaa. Waxaan idinka baryaa in aadan aaminina mar dambe oodan sadaqina, aad iska bixisaan, iska bixiya. Waan waan dambe malahan, waa nin waalan, waa nin layska soo saafiriyey. Ilaahayna hanaga qabto insha Allah. Saasaa idinku gowaabinayaa haddaan ahay dadka ku nool gobolka Banaadir, hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Ma fahanti? Caruuraa noo joogto magaalada, ilmo yaryaraa joogo, dad duqooshaa joogo. Yacni mar kastaba barakicin uma baahnin reerka uu ka dhashay. Mar dambena yaa madaxtinimo dambe loo dhiibin, hana laga fiirsado reerkaas in mar dambe ay wadan xakumaan. Ummad Soomaaliyeed waa ka badan, ma fahanteen? Hana aaminina ee Badbaado Qaran. Guul aan idin leeyahay iyo goonimo.
Shirkadda Sirta Media, asalaamu calaykum. Anigu Aadan baa la yiraahdaa, waa nin Soomaali ka mid ah. Waxaan idin sheegayaa, Farmaajo saas kuma baxaayo. Odayaalka magaalada Muqdisho degan waxaad u sheegtaan inay ninkaas isu dhigin oo isu diyaariyaan si fiican. Hadda ayaa loo diyaarsanayaa oo wax kasta, askar nooc kasta loo diyaarinaya, ha la socdeen. Markay is dhigtaan ayagay u taallaa. Taas ayaan idin leeyahay. Ana ma joogo Muqdisho, meel kalaan jiraa, waddanka Kenya aan ka soo hadlaa, laakiin waan la soconnaa wixii dhacahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa saas gudbiya oo dadweynaha saas u gudbiya. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media waa idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan dhammaantood. Waxaan salaan qaas u dirayaa dadweynaha sharafta leh ee ku nool Jubbaland State iyo madaxda sharafta leh ee Jubbaland iyo ciidanka qalabka sida ee geesiyaasha Jubbaland ee habeen iyo maalin u taagan inay naftoodii u huraan cid walba oo Jubbaland isku dayda qalqalgelinta amnigeeda. Waxaan leenahay halyeeyada reer Jubbaland ee dagaal heesaha u qaaday ee naftoodii intay hureen heeganka u taagan ee hagarlaan ugu halgami hodanka ciidoodow, halow may maqlaysaan? Tix baan ina haleeshiine. Marka hore hambaliya salaan diiran iga hooya. Marka xiga hormuud baa tihiin loo hanwen yahay. Hawshan aad wadaan yay bulshada ku hirinaysaa, shacabkuna u wada heelan yahay oo higsanayaan siday hooyo ubadkeed ku tahay. Yaynoo hanwadayaana nimanyo hayaan kaa wadno iyo hawshan u adkaysta. Waxaan ku haminaynaa waa hawl culays badan, mar waa hilinka diinta iyo jihaad nagu habboonaa, waana hadaf maguraana oon laga habaabayna. Wadka lama huraayo ninkii aanata baaruudu wuxuu howliraan tegi jannada hoyga aaqaro, kan kalena xornimadu higsani haykal nololeed. Nimanyo hayaan kaa wadno iyo hawshan u adkaysta.
Siduu sagaraadkii hore u yiri, hadalla taariikha ragga wuxuu ku kala haariyaa holac rasaaseed. Hubka waxaad u qaadeen inaa hanana ciideen, waxaa heegan loo yahay xornimo helitankeedii. Ha yeeshee hawadan muuqataa ma aha hoosiisa ku hinqiya inay noo hirgeli huwanti weeyaane nafta hura intii soo hortaa libin haystaane, nafta hura intii soo hortaa libin haystaane. Magacayga waa Jiro Caraale, Koonfur Africa.
Assalaamu calaykum Sirta Media. Walaal, waa ku salaam 114-ta. Xaaladda ka sheekay. Kolley wuxuu socda waa u jeednaa, laakiin Soomaaliya meel xun bay taallaa maanta, masiibana ku habsatay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media, waan idin salaamay, waad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media, waxaan ahay dhegeysta jooga wadanka Jabuuti, gaar ahaanna ka soo jeeda gobolada imika lagu dagaalamaya Muqdisho iyo sekteerkeeda. Waxaan ka xumahay aad iyo aad dagaaladii uu Farmaajo uu geliyey magaalada Muqdisho. Waxaan ra'yigayga aan aad iyo aad uga soo horjeedaa dictaatiirka Muqdisho maanta ku dagaalamaya. Sida aad u warantiinna 100% waan ini bogaadiyaa. Haddii ay ka fursan weydana, waxaan ahay dhallinyarada u joogta inaan Farmaajo, maxaan ku dhahday, nimaadno oon ka saarno waddanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Rafcadiin Cali Goodhi. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa inaannu aad iyo aada uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad waxaan uga taxsiyadaynayaa intii dhimatay, eheladii ay ka baxeen. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii janno iyagana ha ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaa ka bacdi, nima yahow, halkan waxaan ugu soo gudbinayaa oo aan doonayaa codkayga inaad mid dheer iyo mid gaabanba aad gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ninka la yidhaahdo waa beenalow, waa khaa'in, waa khaa'in Waddani. Waxaanu isku ahayn 86-kii raggii ka baxay kulliyadda Jaalasiyaad. Lod buu nala ahaa. Waa beenaale, akbar beenaale, waa tuug. Hargeysa waxa uu ka sameeyey lama sheegi karo. Marka waxa weeye waa nin ku taxalluqay waddadii Siyaad Barre maray oo adeerkiiya. Middeeda kale, waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed in aad gaadhsiisaan in ninkaasi uu yahay nin digtaatoora oo aan ehel iyo sokeeye iyo shay mid alle allaale mid uu kala garanaya aanu jirin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, siiba beelweynta Soomaaliyeed ee Xamar joogta, dadweynaha Soomaaliyeed baan uga jeedaa ee Xamar jooga, aad baad u mahadsantihiin, oday, dhallinyaro, cuqaal iyo waayeel iyo waxgaradba, maadaama ay idiin kaceen saraakiil Ilaahay ka horgeeyey cadowga Farmaajo. Intaa ka bacdi, anigu ma odhanayo waa madaxweyne. Markii xitaa la doortay waxaan lahaa waa tuug khaayin ah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, maadaama saraakiisha Ilaahay idiin kiciyey, haddana uu Ilaahay idinku soo kordhiyey waayeelkii iyo talaqabeenkii oo gaadhay in aanay Xamar mar dambe qaxin. Haddana waxaan leeyahay oon mar labaad doonaya inaad gaadhsiisaan ra'iisal wasaaruhu inuu xiniiye yahay. Xiniiyo waa nin liita haddaanu iminka galka seefta kala bixin. Waa nin liita, waa xiniyo. Cali Guudlaawiyo Qorqor goormay leeyihiin waxbaanu ishortaagin? Maya, war ha la laayo nimankaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ogsoonahay, maaragtay, Sirta Media waxa aad sameyseen wax aada loogu good system, waxa waa mid aada u wanaagsan, sababtoo ah waxaad baraysaan bulshadiina, maaragtay, qof kasta waxa ka maqan. Marka arrinkan aad sameyseen horta waa idinku bogaadinayaa. Waa inaad wadaan, aad maaragtay qof kastana fikradeeda aad maaragtay aad daysaan, haddii aynan ahayn wax xun oo aad dadka aad annaga waxa waaye meesha waxaa naga saaray inaad dadkeena wax barno. Waxa ay dhibaysa marka aan arko Wax aqoon darri ay ku imaatay oo dad iyo dadkeena ay ku dhimanayaan, ku qaxahayaan. Marka haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaanada sida ay wax maaragtay u codeeyaan. Waa wax aada u foolxun oo maaragtay baarlamaanka marka aad aragto gacan la taagahayo, la tirinayo. Is a primitive, xataa maba ahayn wax gacan in la taaga ma aha. Qofka xildhibaanka ah waxa uu diidan yahay waa inuu u bixiyaa oral iyo qoraal, waa inuu qoraa oo arkiibiyada la dhigaa arrinkaas, maalinta generationka dambe ay ogaadaan hebel arrinkaas waqtigaasuu diiday, sidaasuu ku diiday, iyadoo qoraal ah. Hadda masiirkii dhammaa ee waddanka ee gacan kor loo taagay oo la xisaabiyey ayaa wax lagu sharciyeeyey. Ma ahayn shaqabkii wax sharciyeysay, waa in la ogaadaa sababta uu sharcigaas u sameeyey. Marka waxaa meesha ka baxaysa xildhibaanku inuu soo qaato, sababtoo ama qofka marka uu fadhiisto oo qora wax qorahayo, waxaa kusoo deganayso wax maskaxdiisa, waxyaabo badana kusoo deganaya. Qalinka iyo warqadda markuu qofku isa saaro, markaas wuxuu ogaanayaa inuu qorhayo wax qalada iyo wax sax ah, markaasuu ogaan karaa. Marka xildhibaanada nidaamka oo baarlamaanka ee gacanta la taagayo waa very shameful. Waa inuu xildhibaanku soo istaagaa, qoraa maaragtay ama se record gareeyaa, markaasna istaago anigoo hebel hebel ah oo laga record gareeyaa, waxaan diidanahay arrinkaas ama waxaan ogolahay arrinkaas. Ha ka soo qaad hadda muddo kordhinta fartaa la taagay, intaan aniga xataa oo ban inta joogo aanan tirinin ayaa waxaa la yiri tiradii intaasay tahay. Berida midkii gacanta taaga, war aniga gacanta ma taagin oo dhihi karaa. Do you have any proof for that inuu gacan taagay? Waa maya. Marka waxaa la rabaa waxyaabahan ee very simpleka ah in maaragtay ayna qafna ku dhimanin, qafna cuqdad ku qaadin, qafna maaragtay ay ku dhibaatoobin. Waa mid. Midda wariyaha maaragtay media maanta waxaa uma baahno warfaafin. Wasaaradda warfaafinta waa inay ogaataa wax oo warfaafin ah mar kastaba warku waa iska faafsan yahay. Haddii aad wariyayaasha u diidaan baarlamaanka, waa you broadcast adoona ogeyn ayaad maaragtay broadcasting aaba samaysaba, aaba tabisaba, sababtoo ah wariyuhu wuxuu soo istaagayaa baarlamaankii waa noola diiday oo inaan galno waa noola diiday. Taasaa waxayba tahabo maaragtay adaaba isishay wixii la qariyay quruna ku jiro. Marka waxaaba ka fiicnaan lahayd inuu wariyuhu meesha taagnaado oo wuxuu uu sheego. Marba haddii aad xirato, waxaad caddaysay inaad qof xun tahay. Wax kastoo wanaaga ah aad ka samaynaysa, marba haddii albaabka aad u xirato, waxaa naqata wax qof xun ka shaqaynaya. Waxaaba laga yaabaa wax wanaagsan inaad ka shaqaynaysa, laakiin adduunyadii anagoo inta joogno albaabkii waa la xira haddii la dhaho no, waxaa meeshii soo gelaysa in wixii maaragtay ay wax xun yihiin. Waa aragtay Maraykanka, qof waxaa C-SPAN miidiyaha ayaa meel kasta dhex taagan. Shir albaabadu u xiran yihiin waa ceeb. Wax la dhaho ma jirto wax albaabada u xiran yahay. Markii haddii la dhaho shirkii albaabada u xiran yahay, markaasaaba isceebaysaba. Marka ha laga digtoonaado maaragtay wariye maaragtay caburinta warfaafinta, media, warbaahinta ma cabis ma jira, ma geli karo, because technologyga maanta jira ayaa wuxuu sameeyey ay kaga baxeen.
Asalaamu calaykum. Waa aniga oo haddana ku soo noqday. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Nuur Xuseen. Waxaan ka hadlayaa midda kale ee askarta militariga iyo booliiska. Marka la leeyahay la siyaasadayn askarta, lama rabo in qodobku uu iska ahaado. Waa in la helaa implementation oo askarigu uu ku soo noqon karin siyaasadda. For example, waxaa la sameynayaa guddi ka kooban jenaraallo ay askartu leeyihiin oo Maaragtay, amarka uu madaxweynuhu siinahayo gorfeeya, fiiriya, approve gareeya, kadibna ay u diraan askarigu inuu waxa uu qabto. Laakiinse inuu madaxweynuhu iska soo qaato oo amar soo siiyo, ay iska soo dhaqaaqaan oo ay ku dhintaan amase qof ay ku dilaan, waxaa looga hortegi karaa guddigaas ayaa leh last approval. As madaxweynuhu wuu codsan karaa, laakiin waa in ay helaan approval from the guddi. Marka implementationka ayaa meesha ka maqan. Qodobada dhan way yaalaan, laakiin waxaa la rabaa qodob kasta has to be implemented. Markaas wax dhibaato ah ma imaanayso. Wadankuna wuxuu noqonayaa in dad badani ay ka taliyaan oo Soomaalida oo dhan ay ka taliso, halka uu wax uu ka talinahayo laba iyo saddex qofood. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in midaas la isla fahmo, maamulkana laga soo bilaabo tuulada. Tuuladu waa inay lahaataa dowlad ka madax bannaan gobolka. Gobolku waa inuu lahaadaa dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe. Ama Muqdisho oo ah capital, duqa magaaladu waa in uu ahaadaa mid lasoo doorto oo aanu u ahaanin mid la magacaabo. This is a very simple things, laakiinse waxaa nooga baxay intaasoo milyan oo qofood ayaa ku dhimatay kursigaas since ilaa iyo 1969 up to now. Dad ayaa waxay u dhimanahayaan kursigaas keliya ay inta nooga baxday maba gooyaba. Marka we have to 40-ka sano ee soo socdo sidaasi hadday u shaqayso, qof kasta shaqadeeday aadaysa. Waxa kursigaas waxaa ka badan shaqada waddanka taalo. 4-tii sano lasoo dhaafay maaragtay, maamulka waxa uu ka shaqaynayay siyaasad. Haddii uu ka shaqayn lahaa hal jid oo ka dhiso oo ka baxa Xamar ee taga Baydhaba, amase hal jid ka baxa Xamar ee taga Jowhar, waxay maanta u ahaan lahayd nidaam uu ku soo noqdo maamulkan. Laakiinse ma ayna dhicin. Dhib ma laha. Sidee wax u dhaceen lama dhaha, sidee looga baxaa ayaa la dhahaa, sidee looga dhaqmaa. Sida ugu fudud ee looga dhaqmi karo waxa waaye prime ministerka waa in uu lahaadaa, qof kasta ee xafiis tegiisa waa in lasoo doortaa oo dadku ay soo doortaan. Mideeda kale, maaragtay, marka la leeyahay cod one man one vote, adduunyadoo dhan ma ka jirto wax la dhaho one man one vote, maba dhici karto. Maraykanka oo aan ku noolahay ma ahin one man one vote. Waxay leeyihiin electoral college oo la mid ah midda idinka hadda ay haysataan ee aada leedihiin doorasho dadban.
Assalaamu calaykum Sirta Media, waan idin salaamay. Farmaajo wuxuu u baahan yahay in dalka laga qabto, aad iyo aad waa u muhiim, waayo aniga waxaan joogi jiray Muqdisho. Kadib markaan arkay xaaladda Farmaajo oo wado, askari waan iskaga baxay, ciidanimada waan iskaga baxay. Markuu arkay ciidamada gaarka loo tababaro baan ahaa. Marka Farmaajo inkastoo intii waxgaradaha waxaan leeyahay iska qabato. Sirta Media intaasaan u sheegayaa fariimaha inaad gudbisan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaaraka. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa oon salaanta Islaam ku salaamayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan shaqaalaha Sirta Media. Waa magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Cali. Waxaan joogaa ismaamulka Soomaalida, caasimadiisa Jigjiga. Halkan waxaan kasoo taageerayaa, saaxiibayaal, marka ugu horeysa Midowda Musharaxiinta Badbaado Qaran. Sidoo kale waxaan halkan uga soo hambalyeynayaa Ra-iisul Wasaare Roble iyo labadii madaxweyne goboleed ee mowqifkooda caddeeyey, inta badanna la doonaya mowqifkooda caddeeyaan. Waxaa kale oo aan si gaara usoo hambalyeynayaa oo aan leeyahay iliya cawri la-aada, guul iyo gobonimo, Adduunyada ciisi iyo sharaf, aakhirana jannada. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo sharci darrada, ee ka difaacay, ee hor istaagay, sortaagga ku sameeyey dhammaantood, hadday yihiin jananada iyo taliyaasha iyo dableyda iyo saraakiisha dhexe iyo xaasaskooda iyo qoysaskoodaba, guud ahaan waan ku garab taaganahay. Sharci darrada Soomaali waxaa baabiyey waa sharci darro. Soomaali waxaa baabiyey waa dulmi. Soomaali waxaa baabiyey heerkaa soo joojiyey waa run sheegid la-aan. Yacni ilaa hadda ma hayno cid intay soo istaagta media gole caddaana intay soo istaagto tiraahdaa "Waar Farmaajo, waad khaldan tahay", cid tiraahda lama hayo. Cidda keliya odhan lahaydna waa Soomaalida, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay culimo diinka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ardayda, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay dhalinyarada. Markaa waxa weeyaan aad baan u garab taaganay ciidamada qaranka ee kasoo horjeestay muddo kordhinta, ee raganimadooda usoo huray inay ka imaadaan furimihii Xamar furinteeda soo dhex istaagay. Marka guul iyo gobonimo waan saaxiibayaal, aad baan usoo hambalyeynaya Sirta Media, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan lahay customerka aadka ugu xidhan. Marka guul iyo gobonimo saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Anuu magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Cali, aqoon-yahana, waan hambalyaan leeyahay.
Assalaamu calaykum Sirta Media, waan idin salaamay. Farmaajo wuxuu u baahan yahay in dalka laga qabto, aad iyo aad waa u muhiim, waayo aniga waxaan joogi jiray Muqdisho. Kadib markaan arkay xaaladda Farmaajo oo wado, askari waan iskaga baxay, ciidanimadu waan iskaga baxay. Markuu arkay ciidamada gaarka loo tababaro baan ahaa.